24-ka bisha shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Farmaajo oo laga dhigaya musharax iyadoo laga qaadaya awoodda madaxweynaha, Saciid Deni oo ka hadlay qaabka uu ku socdo shirka Muqdisho, iyo xafiiska Roobleh oo ka warbixiyey natiijada ilaa iyo hadda laga gaaray shirka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si aan looga baran u taageeray shirka wadatashiga doorashada ee Muqdisho ka socda. Dhalinyarada ku nool Muqdisho oo ka cabanaya habdhaqan aan horay loo aqoon oo soo kordhay, iyadoo loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliga. Sababta dhalinyarada qaar loogu diidayo maxay tahay? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey taliska booliska gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Somaliland oo ku gacanseertay qiimeyn ay dhowaan shaacisay dowladda Soomaaliya, iyo Sacuudiga oo shaaciyey tirada dadka sanadkan loo ogol yahay xajka iyo shuruudo cusub oo lasoo bandhigay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka sobtay channelkan. Kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Heshiis musharax ka dhigaya Farmaajo ayaa looga hadlayaa shirka wadatashiga doorashada. Shirka qaran ee wadatashiga doorashada ayaa maanta lagu wadaa inuu galo maalintiisa saddexaad, iyadoo dhinacyada ay ka doodeen labadii maalin ee hore sida loogu gudbayo caqabadaha hortaagan doorashada. Xogta laga helay shirka ayaa sheegaysa inuu socdo qorshe shirka lagu soo gabagabeynayo toddobaadkan, iyadoo arrimaha laysku hayo loo xil saarayo guddiyo ka soo shaqeeya, islamarkaana la cayimayo in doorashadii ku dhacdo muddo 3 ilaa 4 bilood gudahooda. Waxaa si weyn looga dooday oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay in heshiiska la saxiixaya lagu soo daro qodob lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku saabsan inuu yahay musharax, islamarkaana uu howlaha dowladda iyo doorashada sii wadi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrintani ayaa muhiim u ah in heshiiska doorashada uu ka badbaado faragelin kaga timaada Farmaajo oo aan weli qorin qoraal in muddo ah laga dalbanayay oo ku saabsan inuu xadido awooddiisa. Madaxtooyada Soomaaliya si weyn ayay kaga biyo diidan tahay go'aankan, waxaana suurtagal ah in saameyn ay ku yeelato go'aanada shirka ka soo baxaya. Haddii ay dhacdo in madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn ku yeelan weyso go'aankan ay ka doodayaan madax goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha, waxay noqon doontaa in qayb uu ka noqdo qodobada lasoo saari doono. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sida uu socdo shirka qaran ee uu tashiga doorashooyinka, isagoo rajo weyn ka muujiyey. Deni oo khudbad uu jeediyey kaga hadlay arrimaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in shirka jawi fiican uu ku bilowdo, islamarkaana uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha, waxaanuu rajeeyey inuu horseedo in dalka uu gaaro doorasho degan. Waxa uu rajo ka muujiyey in shirka lagu gaari doono heshiis horseeda oo doorasho loo dhan yahay, lagana gudbi doono caqabadaha jiray oo uu sheegay in looga gudbi doono isu tanaasul. Geesta kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roobleh ayaa qoraal uu ka soo saaray shirka waxa uu ku sheegay in horumar wanaagsan laga sameeyey, islamarkaana madaxdu ay bilaabeen ka doodista qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale maanta horyaala ajendayaal culus. Sidoo kale waxaa qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in shirka uu labadii maalin hore kusoo dhammaaday rajo iyo didiilo wanaagsan, waxaana falanqaynta qodobada dhiman ay sii socon doonaan maanta ilaa beri. Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Madoobe, kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisho. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray war saxaafadeed uu ku soo dhoweeyey islamarkaana uu ku bogaadinayo hanaanka uu ku socdo shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka soconaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Sooyaalka siyaasadda dalkeenna waxauna barayaa in wada hadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhalayo natiijo ay dadkeenna ku diirsadaan. Waxaan saamileeda siyaasadda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqaya in door ay ka qaataan sidii shirka uu ku guulaysan lahaa," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad halis oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur horle. Dhammaanshaha mudaxileedka sharciga ah ee hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka waxa uu hubanti la'aan geliyey dowladnimadeenna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhanka kalena, dhallinyarada fooda leh ayaa loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliya. Waxaa soo taraya dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ka cabanaya in loo diiday qaadashada baasaboorka Soomaaliga, kadib markii lagu amray inay iska soo jaraan timaha horay iyo gadaal ka kala dheer ama fooda kuway u jaran tahay. Warbaahinta ayaa la kulantay dhowr qof oo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ee loo diiday baasaboorka ilaa ay iska soo jaraan fooda, waxaana si isku mid ah ay warbaahinta ugu sheegeen in shaqaalaha howsha wada, gaar ahaan qolada qaada sawirada islamarkaana xogta diiwaangelisa, ay ka diideen. Caadiyan qofka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga waxaa qasab ah in uu soo muuqdo wejiga ilaa dhagaha. Ha yeeshee, in la jaro timaha ayaa ah dhaqan ku cusub Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, Cornel Cofi, ayaa ka hadlay arrintan isagoo u jawaabaya qof soo dhigay bartiisa Facebook, waxaanuu ku yidhi: "Waa arrin cusub oo la yaab leh, anigoo ka tirsan xafiiska moogi ee faahfaahin naga sii sheekadan." Dad badan ayaa hadalka taliyaha u qaatay mid jeesjeesa, waxaana ka dhashay falcelin badan, iyadoo inta badan dhallinyaradii ka hadashay arrintaasi ay si isku mida kaga cabanayeen arrintan. Dhanka kale, taliya Xijaar ayaa isbeddel ku sameeyey taliska booliska gobolka Banaadir iyo degmooyinka. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa isbeddello ku sameeyey qaar ka mida talisyada saldhigyada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa uu magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Allah, maadaama taliya ku-xigeenkii hore ee qaybta booliska, Korneel Waaweyne, uu ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay saldhigga booliska degmada Waaberi. Ilaa sideed saldhig degmo ayay saamaysay isku shaandhaynta uu sameeyey taliya Xijaar, waxaana taliyayaasha iyo saldhigyada loo kala magacaabay ay kala yihiin: Macalin Aadan, taliyaha saldhigga Dharkeynley; Axmed Bootaan, taliyaha saldhigga degmada Wadajir; Ismaaciil Siciid Jaamac, taliyaha saldhigga degmada Waaberi; Xasan Cabdulla Bashiir, taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis; Yaxya Casuuro, taliyaha saldhigga degmada Daynile; Sakariya Cabdulaahi, taliyaha saldhigga degmada Hodan; Faraxaan Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Boondheere; Cumar Axmed, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Boondheere; Abuukar Sheekh Aadan, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Kaxda. Xogan helna ayaa tilmaamaysa in isbeddelkan lagu sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka gobolka Banaadir u yimid kadib markii taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qorole, uu taliyaha guud ee booliska Jenaraal Xijaar u gudbiyey warqad uu ku sheegayo in kalsooni badan uusan ku qabin taliyaashii hore ee saldhigyada, lana magacaabo taliyaal cusub. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa jawaab adag ka bixisay tallaabo ay dhowaan qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku shaacisay liis 41 jaamacadood ay aqoonsatay, kuwaas ay ku jiraan jaamacado ku yaala gudaha Somaliland. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si adag kaga hadlay arrintan oo ay sheegeen inaysan jirin wax ka quseeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya jaamacadaha Somaliland. Saleebaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, ayaa sheegay in shan jaamacadood oo ku yaala deegaanada Somaliland ay dowladda Soomaaliya ku dartay jaamacadaha ay aqoonsan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan Soomaaliya qiimeyn ku samayn karin jaamacado ku yaala Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland la xisaabtamayso jaamacadaheeda oo cid kale aysan u daba fariisanayn. Waxa uu tallaabadaasi ku macneeyey in hadalka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu la mid yahay midkii ahaa in hawada ay xukunto dowladda Soomaaliya. Guddiga qaranka ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray liis ay ku shaacinayso 41 jaamacadood ay aqoonsan tahay wasaaraddu. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in jaamacadahaasi oo ka mid ah kuwa dalka ka jira ay ka soo gudbeen wejiga koowaad ee qiimeyntii guddiga uu ku sameeyey jaamacadaha dalka ee ka diiwaan gashnaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Jaamacadaha ay wasaaraddu soo bandhigtay ayaa waxaa ka dhex muuqday jaamacadaha Camuud iyo Eelo oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Borama ee caasimadda gobolka Awdal. Ugu dambeynna, Sacuudiga ayaa shaaciyey tirada dadka sanadkan loo ogol yahay xajka iyo shuruudo cusub. Sacuudiga ayaa soo bandhigay tirada dadka sanadkan loo ogol yahay inay tagaan xajka iyo shuruudaha loo baahan yahay, iyadoo weli caalamka uu fara kulul ku hayo cudurka COVID-19. Wasiirka arrimaha diinta boqortooyada Sacuudiga, Doctor Nuur Ulxaaq Qadri, ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay ogolaatay inay soo gutaan waajibaadka xajka sanadkan 60,000 oo qof oo ka kala imaanaya daafaha dunida.
Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay 15 ka mid a xujayda inay noqon doonaan kuwa maxalliga ah, halka 45,000 ay ka kala imaan doonaan dalalka adduunka. Doctor Nuur ayaa intaas ku daray in xujayda jira da'da 18 sano ilaa 60 sano loo ogolaan doono guudashada xajka sanadkan, islamarkaana laga rabo inay soo bandhigaan warbixinta xaaladooda caafimaadda. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhiginta warka janaalka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsaneed inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.